Libaax kusoo holaalay buu jacayladanehey kusoo holumiyey lugoohoyiyo laamadood makare warkiyo hiila dhahaaf loxoobsigaye.
Lamaane jacayl kula hakiimo lilaahi oo isla hasiimayba kuloo holtamo xubbiga kulade lagiya kaalay laabta kaan ku ladho.
Lamaano jacayl ku laakima oo lilaahi ahoo islaasimaybaa ku looltama oo xubbiga ku ladee lagiya kaalay laabta kaan ku ladow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, daawadayaal, sharafi karaama korkiina ha soo dhawaada idin leeyahay. Waa maqaaxidiini yareyd oo baryahan xoogaa, laakiin maqaaxiddu si walba haddaan uga maqanahay waa maqaaxidii uun, isma bedelaysa, meel kale ha ka aadin. Aadow antooyinka isdaba dhacaya ee la yaab kale waxaan soo qabannay sidii dacaadadaba inoo ahayd dhaanto ay dadku intooda badan soo codsadeen intaan hawada ka maqnaa ama offline-ka ahaa, luuqyada meel kasta laygu soo dirayay oo lahaa ka soo hadal dhaantadaasi oo ay wada qaadayaan laba lijan, laba fanaan, laba abwaan oon kala dhicin, waa Saynab Agax iyo sidoo kale Abwaan Nuur Goosaar oo isagu cumaamad iyo go' shaalaba dee haaya aan saa dhakada oga saarayno. Aad iyo aad dhaantada erayadeeda waxaa iskale Abwaan Nuur Goosaar, laxanka sidoo kale isagaa iskale, soo saaristana Caldhaanto. Aad iyo aad oo baryaha sanadkiisa productionada qayb kale. Waxayna ku bilaabatay: lamaano jacayl ku laakima oo lilaahi oo islaasimayba ku looltamo xubbiga oo ku ladee lagiyo kaalay kaalay laabta kaan ku larow. Subxaanaka yaa cadi. Ereyadaasi waalida ah ayaa ku bilaabatay, madaafiic ayaa ka dambaysa. Bal Nuur Goosarow halkaasi waxaad ka tiri iisii daaw.
Sidii halibaax kusoo holaalay buu jacayladanehey kusoo holumiyey lugoohoyiyo laamadood makare warkiyo hiila dhahaaf loxoobsigaye.
Sidii hal libaax ku soo lolay buu jacayladanay kusoo lumiyo lugooyiyo laamadood ma karee hee lurkiyo ila dhaaf laxawsiga. Subxaanaka yaa cadi. Waryaare, adkaatay bahashu waxay noqotay daadis caadiya, adkaatay jiq baa lagaga dhigay gabadhii Saynab ahayd oo waxaa lagu yidhi sidii hal libaax kusoo lalay geed kama guddo oo qof kasoo horbaxo kama guddo, ile libaax baa kusoo haadee. Marka waddadii iyo jidkii ay haysay iyo wixii dhan bay ka dhumi moog tahay. Waa neef libaax saaran yahay, hal libaax saaran dhurwaa kudil laguma habaaraan maqli jiray, ile libaax baa saaranay. Marka sidaasoo kale ayaad waddadii ka dhuntay, jidka saxda ahaa ayaad ku dhuntay. Tusaale wuxuu soo qaatay hal libaax saaran yahay. Waa run, hal libaax kusoo lalay jidka iyo waddada waa ka dhuntaayoo geedkii kasoo horbaxaba dee hilfay u qaadi, geedaday ku qaadaysaa. Sidaasoo kale ayuu jacaylku soo dhumiyey oo qof dhunsanoo baadi aa tahay. Lugooye laamadood ma kare lurka iyo ila dhaaf laxawsiga, ila dhaaf beer laxawsigan iyo waxaanaad ku hayso waa ku jeclahay, waxaas shaqadeedaba. Inaa lilaahi. Waayahay, bal ku soco.
Anoo laadabaad ilaa habkiiciso lamaha kala gaceelkay luushayo adaha igu leelyay loofkankade loxiyo igu noqon mid loo adage.
Anoo ladan baad ilaab kiciso laamaha kalgacaylka ii lushayo adaa igu leyliyey loofkan kadee loox iyo ha igu noqon mid loo adag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Loox alwaax de waa loox derbi caadi ah oo ruuxyo looxa naga taga dii lagu dhaho waxaa weeyaan meesha ugu dambeysa lagala hadlay. Marka waxay tiri anoo iska ladan baad ilaab kiciso, anoo dee qof iska ladana ayaad ilaab kicisay. Haye, laamaha kalgacaylka ii lushayo adaa igu leeliyey loofkan kadee. Waxaan adiga qoorta ii geliyey jacaylkan iyo loofkan iyo balaayadan adiga dee adaa u sababa, adoo daada jirin kuma jeclaadeen. Low loox iyo ha igu noqon mid low adag. Faham waxaan ku leeyahay ujeeddada oo jacaylka dee ila qaba maadaama wejigaaga uu igu abuuray.
Inna lilah. Bal waaya Nuurow, halkaasi haye, halkaasi wax ka dheh.
Nafyahay liicdaye meldheer luulata, labeenta jacaylka ehed liqdayo, listiisa kaco kasoo luqluqo, lubigayga daha ma loodin kare.
Naf yahay liicday ee meel dheer lulataay, labeenta jacaylka ee liqday iyo listiisa kacoo kasoo luqluqo, lubiga iga daa ma loodin kare. War ereyadu xoog badana, war ereyadu waa legdin, ayagaa madfac ah. Haddaad maqli jirtay ba halkaasi madaafiic baa la isku adeegsaday iyo hub, wallaahi waa madfac caadi ah kuwan oo kale. Soo maada fahmin? Labeenta kalgacaylka ee liqday, jacaylka aad ka hadlaysa ee labeentiisa liqdayba iyo listiisa kac kasoo luqluqo, orod kasoo cadayo oo kasoo luqluqo oo ka istaaqfurla, istaaqfurla intaan ku jeclaa baan ka maqli jiray. Soo maada garan? Marka kasoo luqluqo, soo maada fahmin? Kadibna lubiga iga daa ma loodin kara. Waxaan aad la ordaysay la daba ordaysa anugu ma loodin kara, tabarna ma haye, iga leexde. Nuur Koosaar baa la dhahayo, shaqa ku mariya waxaas aniga waa yahay.
Lumbaaday luuxudkiisoo ku libdho u leeday sidii halaab ku jabto, 16 jeer liciib noqdayo, darta haliiqi waayay luunkabaye.
Lumbaday luxudkiisa oo ku libdho u leeday sidii hallaab ku jabto, 16 jeer laciif noqdayo, liqi waayay dartaa luunkaba. Yacni waa jacayl meesha ugu dambeysoo lagu riiqmay, jacayl lagu jabay.
Aan iska kabtanne, Saynabay.
Hadda waxaa weye jacayl lagu jabay oo baf baf gacanta la siinayaa. Maya, maana maqal jacayl cunto loo diiday iyo mid si un haddii cuntada markaa diiday oo biyaha diido oo jacayl dartii moogtahay wax un dhibaato iyo bukaan socod aad noqoto, ugu dambeyntii leeri baad u dhimanba moogtahay, waa iska dhimanba. Laakiin jacayl baf loo dhihi oo la jabiya, maya. Waxaas waxaan maqalay maaqoon iyo xeraday. Lumbaday luxudkiisa oo ku libdho u leeday sidii hallaab ku jabto. Luxudkiisi baan galay. Luxudku waa qabriga geedaha muxuu ahay lagu safo, iilka lagu safo ayaa luxud la yidhahdaa, ee ciidda iyo waxaas ka celiya, kadibna dhoobada la saaro. Marka luxudkiisi baan ku libdhay oo u leeday sidii hal laab ku jabtay, hal rako intay lugta la gashay ama geed tarra'a ku jabtay oo baf ku tiri ahaan oogu leeday jacaylka waa ku jabay, waa jacayl lagu jabay. Weli maa arag, laakiin jacayl lagu jabay oo baf lagu yiri 16 jeer laciif noqdayo. 16 goor baan laciif noqday. Yani 16-kaa goor waa 16 goor ee isku dayday inay jacayl u bandhigataan umalaynaya. Daciif, daciif aad iyo aad wax liitay noqoto yaroo baaba, somaada garan. Marka 16 jeer laciif noqdayo, dartaa liqi waaye luunkaba oo matadii la cunayayba dartaa baan u laqi waayey. Haye Nuurow, maxaad ka tiri?
La yaabay jacaylkaad la bogto, lurbaad isbado maleelyenido, dhelkaa tagayba ahaadu lihin baxsantay, la raadso midkaali dhibkaad wadato.
La yaabay jacaylkaad la bugto, lur baad isbadoo ma leelyanido, leelkaa tagay baad u lembaxsantee, la raadso mid kale lubtaad wadato. La yaabay jacaylka aad la bugto, lur baad isbadoo ma leelyanido, leelkaa tagay baad u liinbaxsantee, la raadso mid kale lubtaad wadato. Aad iyo aad waan la yaabanahay buu leeyahay jacaylkan aad la bugtay iyo balaayadan aad la muxuu ahaay habeenkii lasoo taagan tahay iyo waxaan asaagaa kaa reebay iyo hoogan iyo hirtadan waxa kugu riday, anushu war uma hayo, waan la yaabanahay, se yaab bay igu tahay. Meeshaan ku maqlay baan fadhiyaa buu leeyahay. Wuu iska dhigatiraya mowta, waa inkiraad cad. Haddaad maqasho ha idafirin, waa tan oo kale, waa tan oo kale, waa inkiraad cad. Soomaada fahmi? Marka wuxuu la yaaban yahayba jacaylka waxaas, anu jacaylka waxaas shaqa kuma lihiye, xitaa ma laha mid kalaan helay iyo waa kaa maarmay iyo mar kalaad igu daadisay ma laha, laakiin jacaylkaasaan la yaaban aad la bugtaba oo ma leelyanid, qof hagaagsan ma tiid oo yani habaysan ma tiid oo tarbiyaysan ma tiid. Asaagaaga tegay iyo dadka adig kule asaaga ee baad u daciifsan tahay, u liidataa. Wax la raadso hawlahan aad wadatay iyo lugtan aad wadatay, jacaylkan aad la ooyeyso, mid kale la raadsuu leeyahay, anu ma aha kaas. Haye.
Lisaankaygii baa laxmiga u barto, qof lun adag baa iliidinayo, lahaanshaha aan la looftamay baa sidii Leylo ila laacdamay. Leylo iyo Qayskii qabriga dhigay baa ila laacdamay oo ila hirdamaya oo sidaa day garab qabasho caadi igu wado. Aad iyo aad lisaankaygii baa laxmiga u bartay. Dee inaan muxuu ahaaye ammaantaaday iyo waa ku jeclahay inaan idhaahdo carabkayga u bartay. Qof luun adag baa iliidinayo, dee oo af adag, carab adag, qalbi adag, qallafsan, jacayl iyo dareen waxba ka ogeyn baa muxuu iliidinayo, ibahdilhayo. Micnihi waa kay u bandhiganaysa moogtaha yaa iliidinayo, waa dhagahadal, dhagahadal intiisa leeg wey. Lahaanshaha aan la looftamayba, jacaylkaa iyo kalgacalkaa iyo waxaas aniga aan la looftamay, muxuu ahaa la legdamay, ku seexday, kusoo toosay iyo waxaa ii sawirmay ayaa sidii Leylo ila laacdamay ama la laacdamay. Aad iyo aad.
Lahwiga qalbigiiyo ka daahalaxanko ahow sida laabe mid leegleegato haluuftaamin sida caruur loo xosee lanoholo walahalada labane.
Lahwiga qalbigiiyo ka daa laxanko ahaw sidii lebi mid leegleegato ha luuftamin sida carruur laxose la noolow walaalaha ladanay. Reerkiina xaggeed uga carari, xaggeed u doogsan dhabanaysa, xaggeed la muxuu ahaaye daad raacday, maxaa ku helay, maxaa ciddiina kaa eriyey? Joog reerkiina, walaalaha la nolow. Haddii xitaa aadan helin mid aad ugu doorsato, anigu kuma soo socdo. Micnaha waa samir meesha ugu dambaysa. Ka daa lahwigiiyo laxmiga qalbigu. Qalbigaaga waxaad u sheegtay iyo beentan iyo dareenkan iyo waxaad isku abuurtay ee jacaylka aad leedahay waa beena. Ka daa lahwigiiyo laxankiiyo maxaa qalbiga ka daa. Ahaw lebigii, ahaw sida lebi mid leegleegato. Lebiyarta, geed lebiyar la yirahdo waxaa jiro si yaroo dhuudhuuban oo shishoon u baxo. Kadib markay dabeesha imaato sidaas ayay u leegleegtaa. Lebiyar gabdhaha ayaa lagu ammaanaa aad oo weyn. Marka sidii lebiyartii ahow mid leegleegato, ama sidii lebigii ahow mid leegleegato oo dee xaragoota oo hagaagsan oo leylyan oo anshaxaysan oo asluubaysan. Maaha waxaan ahay jacaylka aad ila hoos ordaysa aniga warba aanan ka haynin. Marka ahow sidii lebigii mid leegleegato, ha luuftamin sida carruur laxosa, ha luuftamin sida carruur laxosa. Carruur laxosa way looftamaan. Yacni laxos waxaa la yidhahdaa marka reerka maanta uu soo guuro oo caawa meel uu dego, toddobaadkaasi reerka wuxuu ku jiraa laxos. Habeenkaa uu soo degay laga bilaabo ilaa toddobaadkaas laxos ayuu ku jiraa, ama afarta beri ama saddexda beri ugu horreysa ama shanta beriba wuxuu ku jiraa laxos. Laxos ayaa la yidhahdaa. Marka carruurta markay laxos yihiin, carruurta yararka waa la ilaaliyaa. Carradu laxos weeye, carruurta iyo dhumin ha la ilaaliya la dhahaa. Xitaa ariga kuwa raacaya dad waaweyn ayaa la dhahaa ka war haya, kuwa xoolaha kala raacaya ka war haya, inay habaabaan ama dhumaan baa yaa laga baqay, because meesha ma garanayaan, aqoon uma laha, mar dhow ay soo degeen. Saas darteed sida carruur muxuu ahay laxosa ha luuftami, dee kolba meel ha u ordin oo ha dabeela raacin, carruur laxosa ma tihid. Aad iyo aad la noolo walaalada ladanay, reerkaaga iskala noolow sida carruur laxosa, kolba meel ha u boodin, reerkaaga la joog yaray, reerkaaga ku nabad waayahay.
Anaa isu liiday ruux lahanto, nilaaciiba mooday loo xeerano, lalahabtay waxaan jacaylalamiye, libaax soo lugtaada leedii jabo.
Anaa isku liiday ruux lahanto, nin laaciba mooday loox carano, la laabtay waxaan jacayl lalmiyee, libaaso lugtaada leedi jabo. Wax dhintay oo dad ahayn oo meyti ah oo dee dhintay baa iyo ka dhigtay, dhinac ka dhigtay. Dhinacna waxay ka dhigtay nin lahantay oo la guursaday oy naagii muxuu ahay fara saartay oo gacan lagu hayay ka dhigtay. Soomada garan tulow runba gacan ba lagu haya, isagaa soo sheegay ram gacan ba lagu haya ni gabadha waxaas dhaga hadalka qoodhi xirada arrinkaas waxbaa ka jira. Waayahay, marka anaa isku liiday ruux lahanto, nin laaciba mooday loox carano, neef iska soo taagan oo caran oo iska tiirsan oo loox alwaaxa ayaa nin laaciba mooday bay leedahay. Soomada garan. Marka la laabtay waxaan jacayl lalmiyey, waxaan kuusoo sheegtay oo dhan kaala laabtay niyo howe, libaarso lugtaada leedi jabo. Wax dhintay oo jabay oo dad ahayn baa tahay, dacaska yeeri, dacaska yeeri, qoodhii xeradii. Waayahay.
Adaha la rafaaday loo hofaaliso laga habiyaha le dhaxla hafyoodo lamiga ku ordoho dhara harcad lalehe kale hifmaalablahaas ka dhoobaaday.
Adaa la rafaaday loof haliso lagaha biyaha la dhex laafyoodo Laamiga ku ordoo dharaar cad lumee, ka leef lalab laaska dhoobaday ama ka leef malab laaska dhoobaday. Wuxuu leeyahay adigaa la rafaaday loof halisa, lagaha biyaha la dhex laafiyooday, laamiga ku ordoo dharaar cad lumee. Dharaar cad baad laamiga isku sii daysay qof waala majnuuna somaada garan. Wuxuu leeyahay marka ka leef lalab laaska dhoobada leh ama ka leef malab laaska dhoobada leh. Labadaba marka waxaan u kala qaadaynaa. Lalab waxaa la yidhahdaa xurubka ama dhoobada kusoo hara biyaha markay dhammaadaan ee lulumadu ay kusoo hadha ee xurubka ama lalab ayaa waxa la yidhahdaa lalab. Marka laaska dhoobada, dhooba hadday imaato, lalab baa ka agdhow. Marka saas darteed dhiiqadaa aad gashay dee ka leef lalab baa yaalle meesha, wax kale kaagama soo horeynin, lalabka ka laab. Dhanka kalena wuxuu yani waxay noqon kartaa caano ka dhan oo kale. Tusaale, qofka caano ka dhan hadalhays baa jira, moogtahay, wakaas adaa saa yeele, caano ka dhan baa la yidhahdaa, moogtahay, wax noocaasaa jira. Marka laaska dhoobada yahay dhex istaag dhoobada. Adkaatay hadda marka iyadu samirtayba, way samirtay aad iyo aad, oo marka waxay leedahay anaa isku liiday ruux lahanto, nin laaciba mooday loox carano, la laabtay waxaan jacay lalmiye, libaarso lugtaada ama libaaso lugtaada leedi jabow. Hadda markaa sankay sidaa leedahay, war waad iisoo urursaa bakti waxaan ku mooday matid orday leedahay. Halkaasi fadallo waaweyn baa yaalla. Asagana wuxuu yidhi adaa la rafaada loof haliso, lagaha biyaha la dhex laafdeedo, laamiga ku ordoo dharaacad lumee, ka leef lalab laaska dhoobada leh. Malabka ka leefna dee caana ka dhan oo kale weeye. Kaa nooga dhiga adeegaagi wixigaada baxarkaas ku gashay caana ka dhan, ama ad meeshaad usoo ordaysay waa tane dee haddii oon iyo haraad iyo dhibaato ay ku haysay, wakaasi dhoobada la leef. Soomada fahmi carada fuuq fuuqso oo kale aadoo weyn. Sharafi karaamo, muuqaalka like saar. Waa soo noqonnay hadduu Rabbi idma, halka annaga baan kasii waday doonaa. Dhaantada u baahan tihiin qaybta commentiga kusoo qora. Toddobaadkan dhaantooyin aan caadi ahayn baa yaa furka laga soo qaaday. Annagana waxaan diyaar u nahay laga bilaabo saacadan halka inaan wax kasoo gudbino. Xoogaa nagu qaata maalmahan gembino ama safar aadno ama cajis jiro ama howlo kaleba iska jiraan. Saas darteed channelka meelaha ka aadine ku xidhnow oo ahow mid ku xidhan reactionada iyo weliba dhaantooyinka hidiya dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo waxaas o dhan quseeya ee halkan aan kaga soo gudbino. Mahadsanidiin, sharafi karaamo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.